An takuuna waa inay tahay kulluhaa dhammaanteed fii waqti duhri, duhurka waqtigiisii waa inay wada dhacdaa oo waqtigii duhurka uusan bixin. Labo, wa an tuqaama waa in la ogo fii khidati hay beled allakan waa mid yaabay, bismillah. Soo sidaa fii khidati albaladi, magaalada dhismaheeda waa in lagu tukado. Khida waa dhismihii magaalo, waa in lagu tukadaa magaalo, oo jimcuhu baadiyaha kumaba xidhmo. Saddex, wa an tusallaa waa in la tukado jamaacatan jamaaca. Salaada jimcuhu jamaaca la'aan maba xidhantaba, waa in meesha jamaaca jirtaa oo qof keli ah jimco tukan maayo. Wa an yakuunuu waa inay yihiin dadka tukanaya 40, 40, axraaran xor ah oo aan addoommo ahayn, dukuuran niman ah, baaliqiina qaangaadh ah, mustawtiniina Waddani ah oo magaalada degan oo wadani muwaadin ah. Wa anlaa tasbiqaha waa inaysan ka hormarin jimcaha, walaa tuqaarinha aysan la xidhiidhsamin jumucatun jumco kale waa inaysan la socon fii tilka albaladi beledka ah. Meesha waa inaan laba jimce laga tukan haddaan loo baahno. Wa an yataqadamaha waa inuu ka horu maro khudbataani, laba khudbadood waa in la soo jeediyaa ka hor salaada jimcaha. Lixdaas shardi baa loo baahan yahay oo ay ku ansaxaysaa. Lixdaas shardi wax ka mid ah haddii la waayo ma ansaxayso. Mid ka mida hadduu maqan yahay ma ansaxo. Mid ka mida hadduu maqan yahay lixdaas shardi, jumco la tukan maaye, ma ansaxsaba jimcaba. Waxaa ugu horeysa waa inay waqtigii duhurka ay dhex dhacdaan. Jimcuhu wuxuu beddel ka yahay salaadii duhur, oo dee waqtigeeda waa in la tukadaa, ilaa wixii wax beddel ka noqda oo booskiisa galay waa in booskiisa la geliyaa. Hadday magaalada intay seexato ay casarkii kaa kacdo, casarkii baaba la kaa kacay, ka warrama, jimcihii ma loo dareerayaa? Maya, waxaa la qalaynayaa salaad duhur baa la qalaynaya afar ragcadood, waayo waqtigii baa baxay. Hadduu salaaddaa waqtigeedii tegeyna iyadoo isla tagtay duhurkiiba kii ay beddelka ka ahayd inoo soo qabto wey. Waa in magaalo lagu tukadaa baa lagu yidhi, oo meel baadiye ah jimca laguma ansaxayo. Hadday dadku magaalada ka baxaanoo ay aadaan dooxooyinka aadaan, dee magaalada ka baxsan oo miyiga jimco tukan maayaana, duhur bay tukanayaan. Oo halkaa aynu ku samaysanno jimce may. Masaajidka lagu tukanaya waa inuu magaalada ku dhex yaallaa. Hadduu miyigaa ku yaallo dhoodiyaha, dee jimco la kaala. Sidoo kale meelaha laba buul iyo saddex buul iyo shan sanqadood, shan sadaqood ay ka dhisan yihiinna, dee baadiyay xisaabsan tahay oo jimce kuma ansaxay. Waa inay jamaaco tahay, waa fahanteen, jamaacaa la rabaa, waayo salaadihii jamaaca la'aanta aan xidhmayn bay ka mid ahaydba. Waa inay 40 yihiin. 40-kaasi 40 kasta maaha, waa 40 shuruud loo xidhay. Kow, horta waa xor, waa dad xora, addoommo ma aha. Addoommaha jimcuhu kuma waajibo, laguma baleba. Waa sida dumarka oo kale, Dumarka jimcuhu kuma waajibo, oo ilmaha yaree sabigaa kuma waajibo, oo ka sariirta yaalloo sakaraadka ah kuma waajibo, oo musaafirka kuma waajibo, oo addoommaha kuma waajibo. Addoommuhu sayidkooday u shaqaynayaan oo gurigay ka shaqeeyaan, waa dad xoolahoo kale la leeyahay. Marka duhur buu iska tukanaya. Kow, labo, waa inay niman yihiin. Niman yihiin maxaa laga saarayaa? Dumarkii dee jimca hadduu yidhaahdo masaajidka o dhan ay iska soo buuxiyaan oo dumar qabsado, waxaa la tukanayaa duhur baa la tukanayaa, jimce ma jiro. Waayo dadkay ku waajibtayba lama hayo. Ama 10 nin iyo maya 30 nin iyo 200 oo dumaraa masaajidka jooga, duhur baa la tukanaya. Dumarku xisaab ma leh, waxba laga xisaabtan maayo tiradu. Marka waa inay saddex qaangaari waa inay yihiin, niman wada qaangaadhay waa inay yihiinoo dee cibaada ay ku waajibtay. Hadduusan qaangaar ahayn dee miyay wax ku waajibayaan? Duhur baa ma ku waajibayn. Waaye waa inay mustawdiniin yihiin oo magaalada deegaan ku yihiin. Inay magaalada ka soo jeedaan maaha, waa inay deegaan saakina yihiin. Waayo dee qofku isagoo magaalada ka soo jeedo walba soo noqon waxyaaba.
Waa qof guryihiisii ka dhisan yihiin oo degan, doonyaanu kama soo jeedin, reer kaleba ha ahaato. Hadduuse reemihi haysta ahayn ama carraab ahayn, waa inuu magaalada qof degan yahay 40 nin. Marka madhabkeennu wuxuu ku adkaysanayaa 40 ka yar jimce laguma, weliba 40 la adkeeyey, la adkeeyey, la adkeeyey wey, oo deegaan oo waaweyn, ma garat? Haddii inagoo 30 nina 10 safar inoo timaado oo niman ah oo qaangaada, miyay noo bixin? May deegaanku ma waa qaangaar ha ahaado.
Jimcihii ha tukan karo, waynala tukan karaa dee, waa caadi. Hadday badannahay innaga, haddaynu buuxino waynala tukan karaan, loo diidi maayo, laakiin waa inaynu horta inagu buuxinaa. Madhabku halkaasu fadhiisiiyey masalada, laakiin waa lala dooday madhabka, xoog baa loola dooday, waa lala dooday, waa lala dooday, waa lala dooday. Sida daliilka ku raajaxsanna 40ku shardi maaha. Sida daliilka ku raajaxsan oo madaahibta kale ku raajaxsan, ma garanaysaa? Daliil cadba looma sheegin, daliil cad. Xadiis bay soo qaateenoo jimcihii ay tukadeen nebiga iyo asxaabtu markay Madiine tageen 40 nin bay ahaayeen buu yidhi. Dee 40 way noqdeen ee khasab lama odhan yaanay xagga iyo xagga toona ka xiga lama odhan. 40 baanu isku helnay buu yidhi. Intaasay qabsadeen shaaficiintaasi ku dheg. Waxaa dhacday markii waidaa ra'w tijaaratan aw lahwan infaduu ilayha, markay saxaabadu yaaceen suuqa aadeen, aayaddaasi ay soo degeyso, 12 nin baa kusoo hadhay baa le. 12kii buu tujiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa le doodda xaggee ka marasaan shaaficiye? Akhyaarta wanaagsan ee shaaficiyay, doodda xaggee ka marasaan? Iyaguna dee niman jeecsan maahee, meel adag bay waa la kicin kari waaye madaahibta. Marka adigu sidaasay madhabka ugu socdaa. Dee qofku hadduu madhabkaa qaato ma dambaabayo. Hadduu madhabkaa qaato oo magaaladii 30 ay joogto, haddii layahay duhur buu tukananaa, ba'si male, dambaab male. Kuwa de kuwana waa niman waaweyn iyo kuwa dhuuman. Xaaji Maxamed 12, maasha Allah. Ya shuruuduljumcati, jimcaha shuruudeedu sittatun: an takuuna kullahaa, waa inay dhex dhacdo, fii waqti duhri, wa an tuqaama, waa in lagu ogaa, fii khidati albaled, wa an tusallaa jamaacatan, jamaaco waa in lagu tukadaa, wa an yakuunuu 40, 40 waa inay yihiin, axraaran dukuuran baaligiina mustawdiniina muwaadina, wa anlaa tasbiqahaa, waa inaysan ka horayn, walaa tuqaarinahaa jumcatun. Haa, taa sharxi kuma darin.
Waxaa la rabaa magaalada hal jimce in laga tukado asalka, oo masaajidka u weyn oo magaalada markaa ku yaalla la isugu yimaado. Laba jimce haddii ay ka kala oogmaan iyadoo masaajidkii kala bannaan yahay, labadaa midna ma ansixin. Tii horreysay iyo tii dambaysatoona ma ansixin. Duhur baa la tukanaya. Yacni waxaa waajib ah sida asalka magaalada hal jimce in laga tukado. Marka loo baahdo oo masaajidka meel cag la dhiga la waayo, baa dee masaajidda kale la aadaya, sida haddeerba innaga inoo jirta. Waagaa masaajid baa lagu wada tukan jiray. Marka waxay ku leeyihin culimmadu, hadda waa masale muhiimo, waxaa laga yaaba tuulooyinka kale ama magaalooyinkaba masaajidkii baa bannaan. Qoladaas waxay dhahaysaa, war xaafadeenna jimcaha inooga ooga maxaa? Tanna wuxuu ku leeyahay jimcaha jimco kale yaanu cidhiidhin. Hadduu cidhiidhiyo shuruuddiina aanay buuxin, masaajidkuna bannaanaa, tanna burtay, taasna burtay. Dee waa saxan yahay oo baahi baa keentay. Wala waxaasoo dhan waa buuxaan. Ha degdeginina, Allah idin barakeeyo. Wa an yakunuu arbac waayahay, walaa tasbiqahaa walaa tuqaarinahaa jumucatun fi tilka albaladi, waa beledkaa weeye, magaalada ah. Wa an yataqadamahaa, waa inay ka horumartaa khudbataani. Haddaysan laba khudba la akrin, jimce ma ansixin de. Bilaa khudbad jimce lama ma ansaxo, ma ansaxo. Waa in laba khudbadood oo fadhi u dhaxeeyo oo sarajoog lagu akhriyey, haddaan wadaadku dee curyaan ahayn, waa in la akhriya. Khudbataynku maxay yihiin? Dhegeyso. Faslun, labada khudbadood arkaantoodii buu ka hadlaya. Arkaanul khudbatayni, labada khudbadood arkaantoodu, khamsatun, waa shan. Tii hore jimcihii oo dhan bay sooma ahayd, tanna waa labadii khudbadood baa shan tiir leh. Mid ka mid ah haddii la waayo labadaa jimco, labadaa khudbadaas mid ma ansixin. Xamdullaahi, Ilaahay in la mahadiyo, fiihimaa, labadoodaba. Alxamdu lilaahi waa in la yidhahdo, ama ina alxamda lilahi. Labo, wasalaatu in lagu saliyo cala nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebiga, fiihimaa, labadoodaba. Walwasiyatu, dardaaran, bitaqwa ala ilaah ka cabsi layskula dardaarmo, fiihimaa, labadoodaba, labadoodaba mid kasta, tii hore iyo tii dambaba cabsida Ilaahay waa in lagu soo daraa. Wa qiraa'atu aayatin, aayad in la akhriyo weeye, min alqur'aani, qur-aanka ka mida, fii ixdaahumaa, midood. Waducaau, in loo duceeyo, lilmu'miniina, mu'miniinta, iyo walmu'minaati, fi laakhirati, ta dambe. Shan qodob weeye. Kow, Ilaahay xamdigiisu waa inuu ku jira, waa rukni. Ilaahay waa in la mahadiyaa. Marka Ilaahay ha la mahadiyo, waa xamdi unbaa lagaa rabaa iyo lilaah, Allaha iyo xamdi baa la rabaa. Marka xamdidaasi wuxuu noqon karaa ina alxamda lilaah, wuxuu noqon karaa alxamdu lilaah, wuxuu noqon karaa axmadullaha, Ilaahay baan mahadinaya, wuxuu noqon karaa xaamidun, ana xaamidun lilaahi, Ilaahay baan anagu mahadinaya, wuxuu noqon karaa lilaahi alxamdu. Waxa uun laga rabaa xamdi, xa miim daal, xa miim daal iyo Allah, lilaahi iyo Allahina waa isku mid. Labadaasi waa inay soo aroorto. Hadduu yidhaahdo ashukru lilaahi, ma ansixin. Lilaahi waa joogtaa, laakiin waxaa maqan xamdigii baa maqan. Shukri marka lama isticmaali karo, xamdi. Axmadullah, ina alxamdu lilah, alxamdu lilah, ana xaamidun lilah, axmadullah, ismu. Labadaba, labada khudbadood, ta horena waa in alxamdu lilahi ay ku jirta, ta dambena waa inay ku jirta. Ta labaad waxa weeye in nebiga lagu salliyo calayhi salaatu wasalaam. Labada khudbadoodba salliga nebigu waa inuu ku soo arooray. Salligana waa fahamsan sooma? Asalaatu baa iyadana laga rabaa. Asalaatu, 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 ereygaas saad iyo laam iyo alif iyo ta baa la rabaa iyadana. Yani waa siiqada, lama bedeli karo.
Usalli calaa Muxammadin, usalli calaa rasuulillaahi. Iyadu marka Muxamed in la yidhaahdo waajib maaha, laakiin asalaatu waa inay joogtaa. Muxamed de waxaan khasab aysan ahayn, dee magacyo badan buu leeyahay. Udgoonuhu sala allahu calayhi wasalam magacyo badan buu leeyahay. Axmed baa la yidhaahdaa. Mustafa waa tilmaan, magac maaha. Magacyada asaxay waxaa ka mid a Almaaxi, Almaaxi kii gaalnimada tirtiray. Waxaa ka mid a Alxaashir baa ka mid a, waxaa ka mid a Alcaaqib, Xaashir, Maaxi, Muxamed, Axmed sala allahu calayhi wasalam. Xataa annabiy hadduu yidhahdo usalli cala annabiyi waa caadi. Marka asalaatu waa inay joogtaa iyadana, waa labada khudbadoodba waa waajib. Hadduu mid ku salliyo talabaadna aanan ku sallayn, ma ansixin. Qodobka saddexaad waxa weeye dardaaranka Ilaahay cabsidiisa waa inay ku jirtaa. Ilaahay cabsidiisu marka erey goonni ah shardi maaha. Kelmad kasta oo dardaaran iyo wacdi iyo cabsida Ilaahay waa odhan kartaa, labadaba waa in laga helaa. No taasaaba yar maaragta dadku ma aqaan. Ta horena waa in laga helaa, ta dambana waa in laga helaa, soo ma hadde. Uusiikum bitaqwa Allaahi, ittaqu llaha keliya hadduu yidhahdo waa caadi. Ittaqu llaha yaa cibaad Allah hadduu yidhahdo adiicu llah, Ilaahay adeeca. Hadduu fiirsa hadduu sidaa yidhahdo waa iska caadi, dhiba male insha Allah. Imtathiluu amra Allah, ittaquu llah, calaykum bitaqwa Allah, adiicu llah, saas waa caadi. Saddexdaasi khudbad walba waa inay ku jiraan. Waxaa afara in aayad Qur-aanka ka mida la akhriyo labada khudbadood mid ahaan. Marka labadaba waajib maaha. Aayad uun ama waa inuu ta hore akhriyo ama waa inuu ta dambe akhriyo. Aayaddaasina waa aayad macnaheedu dhammaystiran yahay baa la rabaa dee. Uma nadara hadduu yidhaahdo looma ba sax maa. Uma nadara dee macnaheedu meel buu la socday. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha wakunuu maca asaadiqiin, waa caadi. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha waltandur nafsu maa qadamat ligad wattaquu llah ina Allaha khabiirun bima tacmaluun, caadi wey ka dhacda. Aayad macnaheedu dhammaystiran yahay oo xaggan iyo xaggan toonna aan macnaheedu kusoo xidhnayn. Qodobka shanaad waxa weeye inuu mu'miniinta u duceeyo ta dambe. Arkaantu marka waa shan. Saddex waa inay labada khudbadood mid walba gaar ahaanteeda ugu jirto. Labadan dambe mid hadday ku soo arooraan waa caadi, midna ta dambey bay ku jirtaayo waa ducada, midna waa aayadda Qur-aankaayoo ta hore ku soo qaadatayaa iyo ta dambe ku dartayaa waa caadi. Khudbaddu markay hadalka Ilaahay waa in lagu daraa oo dee uu ku jiraa Qur-aanku meel kaga soo jiraa. Hadduu qofku dee Ilaahay hadalkiisana uusan soo qaadan, kii nebigana uusan soo qaadin calayhi salaatu wasalaam, ma jornaal buu akhriyaya markaa? Meelaan Qur-aanna ku ol, xadiisna ku ol, ma jornaal baad ma weriyaa taa oo jornaal baad sii diirsaa miya? Jornaalku meel buu leeyahy. Marka waa saas wey. Arkaanulkhudbatayni khamsatun, waa shan. Xamdullaahi fiihimaa, Ilaahay in la maadiyo labadoodaba mid kasta gaar ahaan. Asalaatu cala anabiyi sala allahu calayh wasalam fiihimaa, mid walba in nebiga lagu saliyo. Waalwasiyatu bitaqwa, cabsida in la isu dardaarmo, fiihimaa labadoodaba. Wa qiraa'atu aayatin min alqur'aani fii ixdaahumaa, Qur-aanka in lasoo aayad ka mida, aayad ka mida, mid ka mid ahaa mid labada khudbadood labadaba aayaddu waajib maaha, mid ahaan baa ku darartaa, takalena waa cadiga kalaas badan. Waducaau, in la duceeyo, lilmu'miniina waalmu'minaati, nimanka mu'miniinta iyo gabdhaha mu'minaadka, fi laakhirati, ta dambe, labada khudbadood ta dambe. Marka ducadaasna dee allaahuma akfir lilmu'miniina waalmu'minaat waa caadi. Allahuma akfir lilmuslimiina waalmuslimaat waa caadi. Allahuma arxam almu'miniina waalmu'minaat.
Dowladda waa loo ducayn karaa, ma garat, haddaan lagu fogaan baa layidhi oo maanta o dhan laga sheek sheekay qofka madaxweynaha ama xataa garaadka waa loo ducayn karaa keligii si gaara, ma garat, khudbadda dhexdeeda. Waa haddii aan laga badbadin oo madaxdii hore aad baa loo khudbadda loogu ammaani jiro, magaciisa haddaan lasoo qaadin khudbaddu ma waa lagu xidhay. Taasoo kale dee waa khalad iyadu. Meeshan Ilaahay iyo rasuulkiisa warkoodii lagu soo jeediyaa, qof bani aadam inaan maanta o dhan ka laadlaado. Faslun, halkana shuruuddii labada khudbadood baynu ka hadlanaa. Shuruudulkhudbatayni, labada khudbadood shuruudda loo dhigayo, shuruuda labada khudbadood loo dhigayaa 10, 10 wey. Tii haddeerna waxay ahayd arkaantii, tana waa shuruud. Shardi iyo rukni waa kala taqaanaa, hore baan uga sheekeynay moogta. Addahaaratu, inuu daahir ka yahay qofka khudbadda jeedinaya, can alxadathayni, labadii xadath, al asqari kii yaraa iyo wal akbari kii yaraa, al asqari kii yaraa iyo wal akbari kii weynaa. Kow, laba, wadahaaratu, inuu daahir ka yahay can ilnajaasati, najaaso, fi thawbi, marada. Maradiisu waa inay daahir tahay ninka jeedinaya khudbadda. Walbadani, jirkiisuna waa inuu daahir yahay. Walmakaani, meeshuna waa inay daahir tahay, meesha khudbadda laga jeedinaya waa daahir. Wa satru lcawrati, cawrada in la qariyo. Waalqiyaamu cala alqaadiri, qofkii awoodayena waa inuu istaaga. Khudbadda sarjoog baa lagu jeediyaa, sida wacdiga kale oo aad iska fadhiisan karta maaha, waa istaagaysaa haddaad karto. Haddaad ama kari wey ama curyaan uu yahay ninka inuu wacdinayana khudbaddana iska fadhiisan karaa dawacaadi. Waljuluusu, in la fadhiistaa shardi ah, baynahumaa, dhexdooda, fowqa tuma'aniinati salaati, xasiloonidii salaada xoogaa korkeeda baa loo fadhiis baa la fadhiisan. Waalmuwaalaatu baynahumaa, in la isku xidhiidhiyo oo labada khudbadood ay sanka isku hayaan. Wa bayna salaati, sidoo kale salaadana waa in sanka loo geliya. Marka sidaa looga dego salaadana waa in la tukado. Wa an takuunaa, waa inay yihiin bilcarabiyati, af carabi. Carabi waa inay labadaba lagu jeediyo. Wa an yusmicahaa, waa inuu maqashiiyo wadaadku, 40, 40. Intuu codka kor u qaado waa inay 40 maqasho. Ayaay. Wa an takuuna, waa inay tahay, kulluhaa, dhammaanteed, fii waqti duhri, duhurka xilligiisa waa inay dhacdaa. 10 qodob baa labadaa khudbadood u waajibay. Mid ka mid a hadduu jabo, khudbaddii jabta. Daahir waa inaad tahay wadaadka soo jeedinayo. Dadkan dhegaysanaya iyagu inay markaa daahir yihiin waxba waajib maaha, way soo dahaaro qaadan karaan wax yar ka bacdi. Laakiin ninka kan khudbadda soo jeedinaya waa inuu daahir yahay, xadadkii yaraa iyo kii weynaa, jidhkiisa, maradiisa, booska uu taagan yahay. Cawrada waa in la qariyaayo. Dee labadan khudbadood waxay u taagan yihiin afartii ragcadood oo duhurka, labada maqan waa khudbadaha. Soo jumcuhu laba ragcadood maaha, duhurka labadiisa ragcadood oo kale meeye waa labada khudbadood. Markaa salaada miyaa cawradoo qaawan la tukan karaa? Jimcahana u astur haddaba isagana salaad buu ku jiraa, waa nin salaad ku jira keliya wuu hadlayaa, laakiin salaaddii qof ku jira oo kale wey. Koow, waa inuu istaagaa. Oo asxaabtu waxay yidhahdeen nebigu sarajoog buu ku akrin jiray khudbadiisa weligii. Hadduu qofku yidhahdo wuu fadhiistay, kadaab wey. Saxaabadaasaa dhigi jiray, fadhi ma jiro, waa taaganti. Haddaadan taa istaagi karin, banneed dee wadaad kale oo istaagaya imaanaya. Haddii wadaad taagan la waayana, ka curyaankaayoo cagaha go-an ama dee jaban, fadhiga waa ansax. Inay salaadaba ansax soo maahayn hadduusan sarajoog awoodi karin. Marka dee salaaddii iyo khudbaddii waa isku mid. Waxaa shardi ah in la fadhiisto labada khudbadood dhexdooda, waa shardi.
Yacni waa inay kala go-an yihiin, waxa lagu kala jari karaana waa uun fadhi. Hadduu aamuso ka waran xoogaa oo yidhahdo aamu waa taagnaanayaaye, laakiin aamus baan ku kala jaraya, ma ansixin, baatil wey. Fadhiiso, soo kaca haddana. Waa shardi inuu fadhiisto. Hadduu is-ilaawo wadaadku oo ay la tagto oo isagoo salaaddii la aqiimayo uu ka war helo inuusan fadhiisanba, waa inuu fadhiistaa haddana kacaade. Haddii sidaa lagu tukado ma jirto, khudbaduba baatilba wey, warku ma xidhnaba. Bal hadda arrintaa fiirso. Inteebaa la fadhinayaa? Dee fadhigu waa inuu deg deg usoo baxaa markaba. Imisuu fadhinayaa? Salaada waa tii la yidhaha lagu xasilo, inta u yar oo lagu xasili karaa waa intee? Subxaan Allah, axsant Sheekh. Subxaanallaahidii salaada lagu xasilayo ugu yarayd xoogaa ku dar haddaba. Ila subxaan Allahi waaba intuu fadhiisanayaba soo haddii la subxaan Allahi markaas way ka badanaysaay inta waajibka xoogaa iyo wixii kasii badan. Hadduu kasii badiyana de xoogaa hal afar subxaan Allah intii lagu odhan kari lahaa caadi. Marka waxay yidhahdeen qul huwallahu waa imise aayadood? Afar. Inta qul huwallaha lagu akrin karo iyuunbuu fadhiyaya wadaadku, markaba waa inuu soo kudaa haddana. Inta qul huwallaha lagu akrin karo bes wey, iyay kula dhaafi. Sababtoo waxaa la rabaa inay isku xidhan yihiin labada khudbood oo aan dadku sii kala sheeksheekaysan oo meele lagu mashquul, dadka adigay ku eegayaan. Salaad baad way beddelkii salaadaad haysaa, ka soo kac meesha. Hadduu mar biyo iska cabo oo marba xaashiyihii iskala marba xaashiya ku laablaabto oo ay dheeraato oo haddana dee waxaa la odhanayaa kala go'dae ha la soo bilaabaa la odhanaya. Waa in yar bal eeg say uga taxadareen. Waxay ku yidhahdeen salaada xasiloonideedii ugu yarad xisaabtii baa in yar lagu daray. De marka wadaadku waa in markau soo kacaa saas u fadhiistay, biyaha kama gaari karo, adkaanaysaa biyaha ka gaaro. Hadduusan mar intuu dejiyo luqluq muxuu ahaa cantuugo uusan ka gaaro markaba. Labadoodu waa inay xidhiidhsan sanka isku hayaan, salaada iyo iyaguna waa inay sanka isku hayaan. Haddii markay labadii khudbadood dhammaadeen masaajidkii baaba dagaal ka dhacayba, Ilaahay ma keenin, laakiin waa tusaale bilmathal wey. Dagaal baa dhacayoo waa xaalad baa waxbaa dhacayo, dagaalla waa dhici karaan dee, sabtay xabadduina haysta jimcayaashii maaha, waxaa dhici kara wey. Hadda u fiirso oo 20 daqiiqo ay qaadato khudbadihii dib baa loo soo bilaabaya, waxba kama jirin. Sababtaa iyagiiyo salaaddii baa kala ambaday, inay isku dhegan yihiin baa la rabay, oo xataa aqiinku waa deg deg. Marka wadaadku sidaa u dhameeyo, wadaad kale waa inuu mikrofoonka qaataa, qad qaamati salaatu, qad qaamat salaatu. Soo maa aniga Faysal Weerar markiiba isku xignaa oo aan cid aan war kale meesha soo gelin. Baaraka Allah fiik. Waxaa ka mida buu ku yidhi waa inay Carab yihiin, dadka maqlayaa waa inay 40 yihiin, 40 waa inay wada maqasho. Waxay yidhahdeen bal culimadu ka dhagaha lahaa xisaabta kuma jiro, wadaadkii dhagoolka ahaa xisaabta kuma jiro, wayna la joogaya laakiin la tirin maayo, sababtaa maba maqlinba, ile waa inay maqasho baa layidhi. Miyuu maqlayaa wadaadkaasi? Marka culimadu haddaad usii fiirsato siday wax u kala shaandheeyeen, aad baad ugu ducaynaysa. Oo dadka maqlaya ay 30 ahaayeen, ajar iyo xasanaad Allah kaa siiyo. Khudbaddu ma jirin sheekh, ma hasicin, sababtoo 40 dhagood waa inay 40 mid kastaaba uu laba dhagood leeyahay, waa inay ama laba ha lahaada mid ha lahaadee, waa inuu maqla un. 40 dhagood waa inay maqlaan, 40 qof meesha la geeye. Aad bay Ilaahay khayra siiyo, waa dadaalay. Sababtoo jamcuhu inuu maaragtay si u dayacmaa bay aada uga taxadarayaano oo adag yahay jamcuhu, shuruudiisu waa adagta. Shuruudul khudbatayni, labada khudbadood shuruudoodu casharatun waa 10, way ka badan tahay, ilaa 30 meelahaasaa la gaarsiiyey, ilaa 30 shardi. Kitaab baan waa ka akhriyey la yidhaahdo Almawaakib Alcaliy bisharxi Alkawaakib Aduriy.
Aldahaaratu waa inuu daahir ka yahay can alxadathayni alasgari waalakbari. Wadahaaratu waa inuu daahir ka yahay can alnajaasati fi thawbi waalbadani waalmakaani. Wa satru lcawrati, cawrada waa inuu qariyo. Waalqiyaamu cala alqaadiri, waa inuu istaagaa. Waljuluusu baynahumaa, waa inuu fadhiistaa fowqa tuma'aniinati salaati, xasiloonidii. Waalmuwaalaatu baynahumaa, xidhiidh. Waalmuwaalaatu baynahumaa wa bayna asalaati, iyagii salaaduna waa inay isku xidhiidhaan. Wa an takuuna bilcarabiyati, carabi waa inay yihiin. Wa an yusmicahaa 40, 40 waa inuu maqashiiya. Wa anta 40 hadda waa 40kii laguu soo sheegay. 40 qaybi dumar tahay may, waa 40kii lagu soo baray waxay ahaayeen. Wa an takuuna kulluhaa fii waqti duhur. Hadda caawa intaa ku daayo si aad su-aalaha usoo gargarataan, muraajacada soo badiyo. Ee waaga dambe waxaad noqonaysaa niman jawaabayo, fatwoonayo su-aalaha gobollada laga soo weydiinaya haddaad muraajacaysaan. Laakiin haddaad soo martaan xaashida laab, mid kale soo laab, mid kale soo laab, mid kale soo laab, wuxuu noqonayaa maaragta. Subxaanaka allahuma. Aye walaal. Sax sax, maxay noqonaysaa soo maaha? Culimmada qeyb kale waxay qabtaa inay caadi tahay mar haddii wacdi, Soomaaliguna waa khudbad, ma ogti, oo khudbad waxaa la yidhahdaa waxaa la jeedinayo un. Marka waxay yidhahdeen dee khudbad un baa la yidhi, ama carabi ha Soomaaligu de khudbad waa noqon karaa. Madhabkana asaa yidhi fariidka, haddii madhabkan lagu socdo sida fiican waaba sidaaba. Nuba hadda waa dhoweyd baa masalada tan la keena Soomaaliga, waa dhoweyd.
Masaajidkii halkaasaynu ku tukano maanta.
Haa.